Nimankii huwantahaa oo 90% ciidankoodii isugu keenay magaalada Guumays, ciidankii qaranka oo awoodiisii isugu geeyey Sallin oo in yar u jirta Guumays, halkaasi oo aanay xabadii uuni faraha ka bixin, iyo dhaqdhaqaaq ciidan iyo dagaal oo aad la isugu horjoogo. Warbixin baan idinka hayaa. Ceerigaabo oo nimankii kasoo jeeday beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli inta ay ka qaxeen ay maxastoodiina ka qaateen, abaabulayaana dagaal halkaa ka dhaca. Sidoo kale waxaan idiin hayaa labadii garaad ee gala dagaalka iyo Garaad Jaamac oo xaaladoodu meel aada u halisa marayso. Haddaba barnaamijkaasaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, kuna soo biir channelka haddii aanad ka mid ahayn, subscribe saar, follow the page-keena Dhigaal TV. Magaalada Oog waad ogtihiin in ciidankii qaranku uu ku sugan yahay awoodiisii, inkastoo isballaadhin xooga uu ku sameeyey guud ahaanba gobolka Sool ilaa iyo Sanaag oo dhan. Ciidanka qarankana reform aada u fara badan beryahanba lagu sameynayay. Haddaba nimankii huwantii oo arrintaasi ka shakisnaa inuu ciidanka qaranku mar uun ku dhufan doono dharbaaxa aada u kulul ayaa waxay isugu keeneen awoodoodii oo dhan magaalada Guumays ama tuulada Guumays, halkaasi uu dhaqaaqaqaaq ciidan aada u badan yahay. Ciidanka qarankuna wuxuu xoojiyey saldhigga Sallin oo in yar u jirta magaalada Guumays, tuulada Guumays. Guumays iyo Sallin way saaran yihiin, xabaduna way isgaadhaysaa. Ciidanka qaranku markaa awood aada u fara badan buu bartaa keenay. Nimankii huwantiina waxay ay haysteen hub oo dhan badi 90% bartaasay keeneen. Waxay ka baqayaan markaa in inta lagu dhufto dabadeedna halkaasi lagu jabiyo. Waana saldhigga koowaad oo haddii lagaga adkaado oo laga qabsado waxay tusaale u tahay in guud ahaanba gobolka oo dhan la qabsan doono, si toosana loo socon doono. Dhowaanta waxaa imanaya, sida la sheegay, wafdi ka socda Soomaaliya. Macnaheedu maaha Soomaaliya inuu ka socdee, waa inta huwanta taageersanay halkaa joogta ayaa la filayaa. Somalilandna waxay rabtaa inay arrimahaasi ka hoos tagto. Okay, wararka aan ka helana haddaba goobtaasi waxaa ciidanka qaranka aad baa loo diyaariyey, iyaguna waxay hub iyo ciidan haysteen halkaasi keeneen. Dhanka kale ciidamada qaranka ee ku sugan Qorilugud ilaa halkaasi ayaa iyaguna heegan buuxa halkaasi ka jira. Waxaana la filayaa in khatar weyn halkaa ka timaado, dhirbaaxa kululna lagu dhufan doono, halkaasina lagaga guuleysan doono sida ugu dhaqsiyaha badanna. Sidaan wararka ku helano barnaamij kolleyto, wararku way iska soo daba dhacayaan, waxyaabo fara badan oo sirta ciidankii qaranka ku saabsan oo diidanahay inaan soo bandhignaan way jirin. Taa intaan kaga gudbo, magaalada Ceerigaabo arrin baa ka dhacday. Waxaa jirtay wararkan ka helana Ceerigaabo inay nimankii huwan tahay, khaasatan qolooyinka suuqa hoose meesha la yidhaahdo, in ay guurayaan. Nimankaasi markaa waxay rarayaan caruurtii iyo reerihii, guryihii bay banaynayaan, waxaanay u guurayaan aagga ilaa Laascaanood, meelaha Fiqifuliye, xataa eriyadaasi waxay tegayaan Boosaaso, qaar waxay tegayaan Badhan, meelahaasoo dhan bay u yaacayaan. Waa nimanka markaa Warsangelida iyo Dhulbahantaha, khaasatan dadka u ololeynaya inuu dagaal ka dhacay eriyadaas. Waxay dareemeen in lagu daba jiro, aanay meeshaasi la yidhaahdo Ceerigaabna aanay aqbalayn in lagu soo dhex dhuunto oo la sugo inta ay iyaga ka qarxase goob kasta iyo guri kasta oo dhaqdhaqaaq ka socdo loogu tago. Haddaba hub bay beryahaba soo gelinayeen, qoryihii guryahoogii oo dhan hub badan bay keeneen, waxaanay rabaan inay ka qarxiyaan dagaal ka hor inta aan iyaga lagu soo qaadin. Waxay doonayaan markaa barnaamij baa jira dheer oo isdaba socda oo la raba in Ceerigaabo laga qarxiyo, deegaano kalena laga qarxiyo, iyagoo ujeedka ay isleeyihiin isla ciidanka qaranka baahiyo waxyaabahaas. Laakiin ma oga inay taasi iyaga u daran tahay awoodooda iyo jabhadooda yara daciifka ah ee qaboocda ku tukubtay ee ciidanka qaranka soo qaaday inay rarbaaxa xun ku noqon doonto. Haddaba guryihii way baneeyeen nimankaasi, waxaanay u diyaarsayeen meherado badan oy lahaayeen magaaladay ka rareen, caruurihii way ka qaadeen, waxyaabo fara badan. Nimankaasi waa niman dagaal diyaar u ah. Ciidanka qaranka ee halkaa joogiya, dowladda iyo booliiska iyo dhammaan sirdoonkuna si fiican buu uga warhayaa.
Ciddii aan ogeyn waan u sheegana, waxaan leeyahay reer Ceerigaabana digtoonaada oo arrintaa ka warhaya, xabadiinu dhuunta idin joogto, arrintaasna aad iyo aada uga warhaya. Aan ku bilaaba ee aan kusoo khatimay ee labadii garaad ee ninkii la oran jiray Gala Dagaalka iyo ninkii kale ee aynu u naqaanay berigii hore garaadkii nabadda ama garaadkii Jaacsiyaad, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, oo welibana ahaa garaadka loo yaqaano garaadka nabadda ama beesha Jaacsiyaad. Horta ninkii waa tii dhinac walba laga booday. Garaadkan Garaad Jaac Garaad Ismaaciil wuxuu ahaa nin sharaf kule Somaliland, xildhibaanada soo saara, baarlamaanka soo saara, Somaliland wasiirada keena, magac weyn kulahaa garaadada kale umuu eekayn. Ninka qurux badan buu ahaa, nin magaalo haystuu ahaa, nin gobolkao dhan loo dambeeyuu ahaa. Shaydaan baa qaatay, waa kii garaadadii maalin isugu yeedhay, waa kaa maanta isagu aydu la harsadaa, waxba cidima weydiiso. Ninkii Gala Dagaalku waa kii hadlay, wuxuu yidhi: annagu abaaluguma hayno dowladda Soomaaliya, xoog iyo xinjir ayaan ku keennay, cidna abaaluguma hayno. Dowladda Soomaaliya xukuumaddana waajibkeedii gudanayso, dee waxay ka hadli karta maaha. Ninkii kale waxa u jawaabay markaa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh baanu abaalo haynaa, Farmaajo waa kii yidhi isaga oo la weydiiyey kama hadli karo, laakiin Xasan Sheekh wuuna ictiraafay buu yidhi. Arrintii halkaas uga tuuray. Intuu weliba sii waday halkaa kuma joogin, wuxuu yidhi: haddaad aragtaan cid xukuumadda iyo meelaha ay wax ka sheegaysaa nama matasho, isagoo u jeeda ninka la yidhaha Gala Dagaalka. Arrintoodu marka horeba halkan kuma eekaynay, waanigii hore idinku sheegayey oo arrinta airportka oo ninkan Garaad Jaac Garaad Ismaaciil aabihii loogu magac daray ayuu ninkan Gala Dagaalku boobay, dhalinyariyo balaayo social media balaayo soo adeegsaday. Wuxuu yidhi: aniga ha laygu magac daro maadaama ahay ninkii Gala Dagaalka yidhi Dhulbahanta dagaalka kiciyey ka kiciyey Isaaqnahay, waa in laygu magac daraa. Wuxuu rabaa magac weyn oo uu boobayo dhan walba. War hadda ma garatay? Xukuumad ninkan waa ninkii la shaqaynayay nimankii Farmaajo. Ujeedkoogu muu ahayn Dhulbahanta inuu wax qabsadee, in lagu xoolo qabsado, in lagu kacsado, in maaragtay la burburiyo, in Dhulbahanta iyo Isaaq la isaseejiyo, Dhulbahanta iyo Somaliland la kala dilo. Arrin weynood yaa daarooda iyo balaayo qojin iyo waxbaa ku jiray. Markaa iminkana tiibaa baaba'day. Okay, nimankii kale ee Jaacsiyaad iyo ninkana ma rabaan inay Puntland hoos tagaan, waxyaabo kalena hoos tagaan. Somaliland haddaan ka tagno halkaan wada ahaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horeyba xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo waa tii Sheekh Shariif ictiraafay, ugu dambeyna Somaliland bay ku dambeysay. Tanna waa sidii iyo si leeg, Puntland baa la rabaa in lagu yar garaaco beritoole, iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ay iska imanayaan. Barnaamijkeenu intaasu ku dhan yahay. Sheergareey, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.